Waxaynu ku eegaynayna waxay ahayd inaan cuqdad gaara iyo cunfi gaara iyo wax maanta inoo gala taariikhda reer bay ku dheganaayeen inaan u bahlaysan. Wax siyaasaddu inaga dhexaysay oo iyaga aynu kula loolamayna may jirin madaxtinimo. Nimankan Garxajis markay qabsadeen, iyagana in artiyo kale inaan samayno mayna ahayn, waddankan la ilaalino. Weliba iyagu waa mataankii, ma garatay? Mataanka weliba maalin ma dhoweyd weynu mucaaranaydayo. De markaad eegto ti ururadoo kale, lamaynu socon, isbahayso lamaynu samaysan, urur innaga noomaynu soo saarin. Marka waxaan u qabaa in adeer nimanku waa markoodii, maadaama ay kuwa horena ku raaxaysteen, iyaguna markooda ha ku raaxaystaan. Kaba sii daran arrin kale, kaba sii daran arrin kalean ku haya oo dhiiqa ah, waa arrinta ugu dhiiqada badan leh ee aniga ii muuqatay inaan de waxa weeyaan nimanka Arabay muxaafidka wada noqdaan oon iska ilaashano. Arrinta kale waxa weeyaan Somaliland hal meel baa maanta dhiiqa ah, waa meesha keliyata ee aad moodeen farta lagu fiiqo, siyaasaddana laga eego. Meeshaas waa ciidamada qaranka. Berigii hore siyaasadaha wax laga eegi jiray iminka buuni oo kale iyo nimanka hadla iyo waxbaa la cunay iyo erbooda iyo lacaga iyo waxaasaa laga eegi jiray. Tii maanta way ka duwanaatay. Maanta waxaa la eegayaa ciidamadii qaranka. Ciidamadii qarankana in arana garhwadeen ka ah Gaxnuug waa lejan wey, waa ina yaroo dhalinyara cudud soo geliyey, Etoobiya u tegey, Taiwan u tegey, la geeyey de waxa weeyaan dibadda. Intaasoo dhan wuxuu hamigiisa u geliyay aabihii, ninka dhalay yarka, isaga laftigiisu qaranku uu soo dhintay oo waxa weeyaan uu hore ugu soo baalaysmay. Si kale haddii loo eego waa reer siyaasiyiinta ku waxa weeyaan ku qoto dheer. Marka berri toole intaan qaadan lahaa iyadoon aqaanana cunfiga ku dhex jira reerahan, hebel baa la soo riixay, haddaba maan muxaafid ku noqdo oo maalintuu ruqaansadana buunbuuniyo, qaranka la duuliyo, lejan hore u soco yidhaahdo. Hadda maanta iminka waa kan Ciise de Reyonis waan ku ammaanay aad, maasha Allah, wax fiican bay sameeyey Reyonis. Hala tababaro. Ha, wallahi wax fiican bay sameeyeen Ciise, yes, Reyonis.
Xanti Ciise waa kan hee, ku celi bal.
Hadda waa dibad eeg joogtaa nabar jeclaada Reyonis.
Adiga ammaanayay miyaa mase Ciise ammaanayay baad leedahay?
Maya, adigu waad mudaharaadaysay, adigu waad
Haa, Ciise ana ammaanayay dee, adiga taada waa saxtee, taas.
Maya, de mudaharaadkaagaan baabiinaya, waxaan kuu soo qaatay garwadeenkii baana moogta.
Oo Ciise iyo kooxda ciidamada la qarameeyey maadaama uu leeyahay xukuumad balukaadi.
Alla miyaad waalantay? Alla miyaad waalantay?
Balaa su'aal baan weydiinaya ukaadi.
Aa, miyaad waalantay?
Gar baan wataa nimankiina carabina raalli Horta gar Horta gar ma qaadi karaysaan anaba, gar ma qaadi karaysaan
Inaad waa kuu qaadaynaa garka Ciise hilow. Waa kuu qaadaynaaye, say timir u qaadaynaaye.
Waay inaad daba gar dacwadeedan idiin dhiibaya, dhegeysta inaad Ilaahayna ka baqa.
One minute, one minute.
Haya.
Arrinta uu sheegay iminka Suudaan uu yiri maadaama aynu Habar Jecle la shaqaynay, Awal la shaqaynay, Garxasinaynu la shaqaynaa, waynagu dawo dee iyaguba waxba inooguma duwanaa. Hadday xoognaa shileeg kuwanaynu isxignaa oo isdhallay oo dee oo isku haynay dhinacba. Dunidu waa interest oo dee dunida waxa weeye nin walba dantiisu jecel in loo fuliyo. Haddii danteena inoo fuliyaan reernimo tawaanimaan wax kale iskuma hayna, Garxaysi geelnay nagama dhexeeyo, arrinay nagama dhexeeye. Siyaasaddu waa interest. Interestka reernimo beesha Arab ma inoo hayaan saxaa? Wixii muxaafidnimo lagu raacaya waa lagu raacaya. Haddii leeyina dhisa, aniguna waxa leynana dhisa oo aan isku danaysano, dantiina idin fulina, danteeda loo fuliyay. Dunidu waa dane. Taasi horta waa intaa. Anigu in la mucaarado oo inagu laftigeenu noqono un dee mucaarad xisbi ma lahay, ma haysano, Kulmiye ma lihin oo kaa ma lihin oo Wadani ma lihin. Dee sabab aynu ku mucaaridnay inaan maanta meesha waa taallaba. Anu arrintaa waa kula qabaa inay kolba reer iska kana horreysiin. Anigu waa kasoo horjeeda aragtada oo dee waxa weeye inagu waxaynu reernimo ku dirno dan xisbi haysano, haa, war mucaaradayna ma kaba yarar baan xidhanaa, laakiin dee inagu noqon mayno scope adamaad. Taas horta waa intaa.
Arrin yaroo simple ma kuu soo qaataa?
May horta dhegeysatee.
Arrin yaroo horta simple ma kuu soo qaataa hadalkaaga?
May, waaba ka baxaya inaad arkaadi. Tan kale waxa weeye Habar Jeclo markii xilka haysay Garxajisma mucaaradin. Horta anugu Ilaahay been waa ka xaaraan maan arki jirin, laakiin berigii hore ay kursiga fuulayeen waan ogaa xifalta baalto waan joogay, rag badan oo Garxajis odhan jiray kaasi naag buu ku yaalla loo kaadiga ka xir hadduu fuulo siiraayo. Dee markhaati madasheeda ilaa rag badan oo dee maanta baalto joogi jiray waagaas naakan way la joogaan.
Ka bax waaye, ka bax waaye.
Intii dowladda ay qabsatay cid mucaaradin Ya marka in Habar Jeclo ka dhacda waa waajib.
Waaye. Ka bax waaye, ka bax. Horta inaadan kursiga intaan la qabsan waxaan doonaa mas odhanayno, annaga waanu caayinay diintayna kursiga qabsan waxaan doonaa waanu ku lahayn, inkastoo aakhirkii ugu dambeysay aanu meel ka wada ridaynay adaday. Marka kursi qabsashadu macno weyn, inta kursiga lagu sii socdaa macno weyn ma laha. Iyaguna waxay doonaan bayna odhanayeen, xitaa noomay codayn markii doorashadii hore la gelayay. Haddana saasoo ay tahay dee uma qabno, uma qabno.
Sii noqonaya saaxib Ciise, one minute, one minute saaxib, kafee waa soo qabsanaya.
Uma qabno inaadeer, uma qabno. Laakiin markii kursiga aanu saa u fulnay, nimankaasi halkaas iska fadhiisteen iyagoo laba xisbi mucaarad leh oo dalku u kala xidhan yahay. Erey mucaarada may odhan, erey mucaarada iska daa wax kale eh. Muuse Bixiyo aanu xisbigii Kulmiye ku wareejinay, Ayaa muddo kordhintii madaxweynaha diiday, halkay labadooda xisbi ogolaayeen, Faysal iyo Cirkaba labadooda bay ogolaadeen. Weliba Muuse shir jiraayad buu qabta, halkay labadooda ku khilaafeen ay yidhahdeen may, muddo kordhintu waa sax weeye. Marka inaad taasi waa arrin soo dhacday, way dhammaatay, cid allaale iyo cid daba socotaa ma jirto. Laakiin bointiga meesha yaalla aan garta idiin dhibaya waxay tahay, Somaliland anigu wax la yidhahda maanta ma arkayo. Runtaa fiican, anigu waxaan arkayaa wax la yidhahda Habar Jecle laan baan arkayaa. Sababtana waan idiin sheegayaa. Bariga reera Isaaqa baa degan. Hadadaya reeraha Isaaqa ahee degan, reerna 20,000 ciidan gaadhaya baa laga qora, reerna 2,000 oo askari baa laga qora. Sidaan markaa ugu simannahay Somaliland? Bal idinku caqliga inta kaga shaqaysiisaan, sidaan caqliga aan waxa weeye ugu simannahay Somaliland? Nina 20,000 oo askari iyo hubkii ayuu waxa weeye la duduucayaa, nina 2,000, 2,000, 2,000 askari, 2,000, 2,000 iyo barabogosyo. Inaadaro markaa dilaantani meel Habar Jecel lagu dabargoynaya inay tahay baan anigu u arkaa, laakiin yeelkadeedii Habar Jecel intay caqliyeysanayso dee waa ha iska socoto, lagu shaqaysto, ha iska socoto. Haddee may fahmaysaa, Sultan Saawo? Hadda Sanaag baan xoraynay ber dhaweyto, nimankii Warsangeliyo hartigii oo dhan baan ka saaran. Maalintan saa uga saarnay baa waxaana lagu yidhi 47 gaari oo suugiyo shilka ah waxaa lahaa Muuse Ismaaciil. Miyaa aragteen 47 gaari oo Muuse Ismaaciil iyo la qaramaynayo? Miyaa aragteen? Ilaah waad ku dheeray, miyaa aragteen? Wallaahi billahi tola shan gaari bay lahaayeen magaca Ilaahay, waana la qarabeeyey shantoodii gaari, waa arki kartaan. Muuse Ismaaciil ciidankiisa markii la qarabeeyey eeg, shan gaari bay lahaayeen, shantii gaari oo tii loo qarabeeyey adadaya. Laakiin 47 iyo ka badan bayaa watay. Baha oo keliya ayaa waxay qarameeyeen 34 tignika ah. Adaday waa Baho ka kaalay. Basanbuuro Ceerigaaba degan waxay qaramaysay 32 kale oo tignika ah. Wuxuba waa isla biciidi. Ka kaalay reer Iidle waxay qarameeyeen 32 kale. Adaday ilmaadeerada iyo afka nool itaal baranbaro inaadeer libinta iyadun bay meelaha ka sheegtaan intay soo istaagaan, annaga ma aragteen? Haa wallaahi bille. Bal orda oo idinku daawada qaramaynihii ciidamada markii la qarameynayay, balse orda yar eega, bal daawada bayaan kuleesaa daawada. Marka inaadeer anigu adduunkan waan la yaabanahay, wax kale kulama yaabani. Hadda Habar Jecla calaa jifo jifo ayaa laba laba kun oo inan looga qarameeyey calaa jifo jifo. Maanta reer Yunis baa ugu dambeeyey, waa arkaysa. Hadaday Muuse Abokor saasaa loo soo mara, Cumarna waa lagu dara. Hadaday calaa jifo jifo ayaa min 2,000-na looga qaadayay. Sideed reer oo biciide ah baa mid kasta 2,000 laga qaado. Hadaday saddex reer oo reer Yunis baa mid kasta 2,000 laga qaado. Hadaday saddex reer oo Cumar baa mid kasta 2,000 laga qaado. Hadda Maxamed Abukorkii baa loo soo socdaa. Waxaa la doonayaa in 100,000 oo askari, ku dhawaad 40,000 oo askari laga dhex sameeyo Habar Jeclo. Nimankii bari nala deganaa ee maxaa la yidhahdaa, hadda waxaasoo dhanna waa hal reer. Cibraan kuma jiro, Sambuur kuma jiro, waa Muuse Sheekh Isxaaq. Waxaasoo dhan waa Muuse Abokor keliya. Waxaan imika kusoo tiriyey iyo Cumar. Adaday nimankii nala deganaa bari ee faraha sheegan jiray ee Garxajisna 2,000 oo qof baa laga hayaa, 2,000 oo qof bes. 1,000 ay isku soo dardareen ciidagada yab yab maxaa la yidhahdaa, Care Muuse baba Muuse Care u a a oo ay Qoorlugud keeneen oo gawaadhi waaraadaa beriga lagu soo guray mujin arki jirteen. Kunkaas iyo 1,000 Sanaag laga qarameeyey, labadaa kun bes. Inaadaro markaa anigu meesha wax la wada leeyaho feera ma arkee, meel reer lagu dabargoynayaan arkaa, laakiin dee intay caqliyeysanayaan ha lagu shaqaysto.
Ciise, su'aal ku weydiiyaa.
Anu aan su-aasha aan yaro dhex galo deetana su-aasha weydiisay markaa.
Sida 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 Waqtiga cunta ku haysid.
Horta Ciisow, mar dhaweydna lama joogin, ninka safiirka la yidhaha baa nala joogay. Anoo afkii garwadeenka ku hadlaya, yarkaa aad la shaqaynaysaane wanaagsan, horta libintiinaan qirayo, dee libin la diida maaha. Waa sababtaan markii dhaweyd reer Yunis kuugu sheegay. Dee xukuumadda horta 3 months bay jirtaa iyo madaxweynaha, madaxweyne Ciro weliba wuxuu bilaabay diiwaangelintii arrimo ciidamadii oo laisku keenayo. Waad garanaysaa, ciidamo qaran waqti bay qaadanaysaa isu keenitaankeeda. Xataa kuwa cabashooyinka qaba sida araajida looga xareynayo oo dee waxay soo martaa process la yidhaahdo military process. Iminka ninka askariga ah ama militariga marka loo gudbinayo arrin maaha arrin madaxtooyada iyo Ciro, waa arrin ku kooban militariga oo waa gooni. Si kale haddaan kugu dhiga, xitaa waxay leeyihiin maxkamad gaara oo ninka dee wuu ka sharaf badan yahay ninka saas oo kale ah. Marka nimankan madaniga ah hadday wax ka qaldan yihiin oo tiradii lagu kala barto, Waynu soo dhaweyneynaa in arrimaha noocaas oo kale ah dib loo baadho. Habar Jeclana waxa weeyaan dee xaq baad ugu leedihiin. Haddii la yidhaha 70,000 baa xagga laga keenay beesha Habar Jeclo, xagga kale maxaa loo qarameyn waayey? Sida imika for example oo kale aan kuusoo qaadanaya, jabhaddii biisada Hargeysa ku cunaysay oo kale ta hala keena haddii la yidhaha, waa sax weeye, waanu soo dhaweynaynaa, ma garatay? Haddii ay qoryo sidaan iyo haddaanay sidinba. Marka anigu waan qabaa in waxyaabaha noocaas oo kale ah loo eego, laakiin uma arko qayb mucaaradnimo. Waa arrintaan doonayna inaanu dhisno. Militarigu cunfi baa soo kala dhex galay, waa la qabyaaladeeyey. Tii baanu doonaynaa inaanu qabyaaladii ka dhex saarno, tii hore jirta aan dib ugu soo celinno, taliyaha lala shaqeeyo. Taliyaha waad arkaysay, waa nin loo bogay, yacni wax kale maaha, waa ixtiraamka loo hayo, waa nin laysku halayn karo, hore ciidamadu usoo arkeen. Marka haddii arrintan aad imika sheegaysaa ay tahay, waad ku saxsantahay, haddii ay tahay warbeelaha sidoodii ha loogu kala qaybiyo. Anigu aad baan horta usoo dhaweynaya, xukuumadduna inay dhegeysato weeye.
Saako inaad may maqlaysaa? Ilaa baan ku dhagay.
Aan ku dhameeya dee, aan ku dhameeya inaadeer. Aan ku
Ma ku dhex daraa intaa yar si dhamaysid bay.
Ida.
Suldaan Saago, inaade 2 bilood baan laha ka qaylinaya. Waxaan lahaa Habar Jeclay intay Garxajis geeyeen geeye, waayo waxaan ogaa nimankan inay fulay xabadda ka baqa yihiin. Waxay ugu badan ay geenayaana ay 300, 400, aduu 1000, 2000 hadday xiniyaa isqabtaan daday. Aakhirkii ugu dambeysay nimankii 2000 bay keeneen. Habar Jecladii ayaan daba ka kare lahay, war labada kun ee ay geeyeen labadeeda kun u geeyey, calaa jifa jifay 2000 ula ordaysaa daday. Inaan markaa maskaxdayda way waalatay, reerkayga waad arkaysaa, waa laskaga shaqaysanayaa, gebigoodiiba xabadun bay saa u gelayaan. Hadhow toole xabadan iyaga hadday kusoo dhacdo, maxaa leedahay, waa tii looga fadhiisanaya aad arkaysay berigii dhaweytay la lahaa, maxaa leedahay, Habar Jeclay dee idinka idiin taallaa dagaaladii waxaa gelaysaan haddaday. Inaan markaa ilaa hadda gaariga boolasha sidii aan uga saari lahaa baan garan lahaa, si allaala yasaan uga saari lahaa war gaariga boolasha ku shaqaynaya Weliba inaad tii waxay nagaga dareen mataqaanaa hadaday ileen Somaliland waa meel la wada leeyahay, idinkuna taliya ciidan baa leedii ayaa leediin oo idinkaa talis oo ah ciidanka ciidankii feerka maydaan dhiginin aad sidaa Habar Jecla uga qoraysaan kun kun kale iyo laba labada kun calaa jifa jifo.
Ciise, may maqlaysaa?
Nimankan maxaa kun kun uga soo qori weydeen iyo laba laba kun naadir? Ileen waa gar inaan eray.
Iminkaad si fiican ku wada, inagu haddaynu wada hadalno, anna af maxaafidaan ku hadlaa, adna afka aad ku hadasho, waynu isfahmaynaa. Laakiin baashi ceraad ku laalaysaa moogti. Sababtaan u doonayo inaanu taliyaha u taageerno, ciidamada loo wanaajiyo, systemkoodii loo wanaajiyana waa sababahan aan kuu soo wado. Mid kaftanaan yaro dhex raacsanayaa, dee waddanka waynu wada joognay, anigu weliba berigii Siiraayo waan joogayoo raggii waxa weeyaan saddex saddexda beriga waa lagu celcelin jiray, annagoo laabta iska garaacay. Wallahi waan xasuustaa, Siiraayo dhale bay ahayd beriga. Ciisow, waa kaftan moogtahay, dad badan inaan maqlin baa laga yaabaa. Markaad xilka qabateen niman badan baa Burcaan noo soo galay, gawaadhe cacado bahal wax la odhan jiray, weliba dhalinyartu way garanaysaa. Waa Ciisow, waa wax kaftanana maaha, reerna uma tuubaraacayo. Yani waxaan sheegayaa systemka dowladnimadu siduu yahay. Berigaa niman Burco ka yimid, adigu inaad ku jirtana Allahu aclam, niman Burco nagaga yimid ayaa bahal Indha Cadde la yidhaha bisaa noogu soo wada haw. Markaasaa nimankaygii saddex saddexda Siiraaye xitaa ugu riday. Heer waxaanu gaadhnay aanu dhaw reer dhaaw, nimankan xaggee naga soo galeen? Indha Cadda miidhan dhurruf u baneeya Siiraaya baasha noo fuulay, waa markayga waan ku raaxaysanaynaa. Waxaan uga socdaa, haddaad ka sugayso nimankii Garxaajisina ciidamo qoraan, walaa nimankii filada galeen, ma garatay? Waa markoodii idinkoo gawaadha codba nagu soo gasheene, waa markoodii nimanka probogaska aanu ogolaano. Taas waa nimankaasaan taa ka leeyahay. Tan kale, inaadan ciidamada qaranka iyagu weliba iyagaa fahmi waaye, weli mucaaradnimadii ku jiraan, baashaa fahmaan. Tan ciidamada qaranka, in adeer, ciidamada qaranka wax badan baa ka qaldanaa. Waxa ka qaldamena de waxa lagu sixi karaa gacmaysqabsi iyo inaan ciidamada qaranka dib loogu shaambadayn reero. Haddii adu mid aad taagan tahay, war ciidamada qaranku waa ciidamadeenii, difaaca mid ha ka noqdaan, basaaska laga dhex saaro, dib ha loo update gareeyo, hub fiican ha loo siiyo, shaxdoodu ha noqoto shax taliyaha guutada, waxa dhanbe ay yihiin wax system ku socda oo xataa sirtooda aanay banaanka oolin. Runtii waa waxaan soo dhaweynay dowladnimadu ku dhismayso. Taa anigu waxaan qabaa era maamulkeeda ma hayee, Nimcaan baa ka dhow haddaynu inagu ka wada tashanno oo arrintaa dee boqorka waa kaga shaqaynaya. Anigu maanta aad waxyaabahan ugu farxay waxaa ka mid ah
Ninkana jebiyeyba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, war boqorku waa walaandheer waan wataniyo. Anigu maanta markaan arkay fiideo boqorku iyo waxa weeyaan al ixtiraamkaa kaga daran moogta, respectiga anigo dowladnimada macaana. Niyo maanta waxa ii muuqatayba dowladnimadu inay macaanta. Ciisow, waxa ii soo baxday uun meelaan buunbuunin jiray oo hal degmo ahayd oo degmo bari la yidhaahdo oo bariga Soola oon buunbuunin jirinbaa maanta diiradda caadi. Wallaahi waxa ii soo baxday Meeshii dhammayd.
Ilaahay bilaahi
De horta sigaa dhameeya dee. De hortaa dhameeya de hortaa dhameeya inaadeer.
magaca Ilaahay Dhulbaanta magaca Ilaahay inayna dagaalka ka adkaanayn magaca Ilaahay naar baan maray.
Hortaa dhameeyo. Hortaa dhameeya dee. Hortaa dhameeya dee inaadeer. Aan dhameeyo. Waxaan qaatay uun bahalkan la yidhaahdo Zoomta. Zoom haddaad isticmaasho waa Microsoft. Nimanka waxaa isticmaalaa dhakhaatiirtu cayayaanka iyo diseaseska, waxay ku eegaan bahala isha saa u saaraan mogta Ciisow, waa soo dhaweyso. Zoomtuun baa nimanka saa u saaray. Nimankan digdamtaaya ra'iisul wasaaraa la keenay, waxoodaba waa 20 kilomitir oo square. Halkan dhinacay 70-ka kilomitir u tahay waa dhinaceenani soo xiga. Waxaan eega uun beledka xaggan ka soo xiga galbeedka ah. Waxaaba ii soo baxday ba war aqoonsiga xataa iyagun baaba ku baaba'aye. Nimanka dagaalkooda xataa aqoonsi baa ku helaynaaba. Waxa weeyaan waa niman iska mudaharaadaya, waa niman aaminsan Somaliland baan ku go'nay, ictiraafkuba iyagu ku jiraaba. Wallaahi bal degmo dhan oo mudaharaadaysa oo le madaxweynaan leeyahay oon Ceerigaabo iman karaynin, oon Caynabo iman karaynin. Caynabo waa degmo ka mid ah Sool. Marka degmo Sool ka midaba sidee looga dhigi karaa yani wax lagu sheego maamul goboleed? Ereyada iga tegey, balabta dhegeysatay daan kuwa dee inaad horta xaqiiq baan ka hadlay. Ciise yar dhegeysatay inaad wallaahi godob sakeeye maaha. Horta Ciise dhegeyso. Anuu horta aan dhameeyo inaadan Ciise.
Muuse lugaa u qabtay soo maaha? Wuu ka adkaan lahaa ilaa Muuse be.
Inaad horta Ciise Horta aan hadlo, inaad horta aan hadlo dee,
War inaadan nimankan lugaa la qabano kuwana.
Inaad Horta aan hadlo dee.
Wallahi wallahi.
Ilaan waaniga markii dhaweyd kuu sheegan kuu yidhi saddex reer oo noo siman baatiino idin kala dhex geli mayno. Waar Siiraayo erayada noogu baxay dee annaga reeraha kaleba noogumay bixin. Waa sababtaan adiga maanta adoo abaar jeclaa kuu leeyahay wanaagga aynu wada qaadano. Anigu hadda maanta mar dhaweyd dhalinyartu way dhegeysanaysay. De goorma igu dambaysa saddex heesoodoo Somaliland goor wada dhegeysto? Waa waxa keenaya mataqaanaa, waxa keenaya waxaan soo arkay godka loo socdo, waxaan soo arkay barwaaqada loo socdo, waxaan soo arkay dekada Berbera iyo rag toodii dekadii Boosaaso aan tegi karaynin oo dekadii Berbera ishu ka hayso aboodoosoyin iimaankaa beelaane. Nimankan yaa u dhisay? Dhiibaweel baa dhistay oo baal waxa weeyaan 34 sannadood la sugay. Xaggan kale eeg barwaaqada dhulka taalla. Nimanka doonaya ee aniga odhan jiray dhulkaaga camba kama baxo. Waxaan xasuustay fiidiyo uu ku jiro radiallahu canhu madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo Ingiriisi ku baalaynaya qalbadda ay xanuuntay new Hargeysa way dundunsanayd. Maantana dabaqyada dhaadheera ka dhisan dhinacaasaan eega, waxaan idhi, mar fooqa Dahabshiil baa dib loo dumiyaa. Ragga qaar waxay u socdaan, eeg, wayna xaqiiqda baarno, ragga qaar waxay u socdaan fooqaqa Dahabshiil in la dumiyo oo kama dhisan karaan deegaamadooda. Iminka zoomta haddaad saarto meesha la yidhaahdo bariga Sool Firdhiya uu ka tagay hogaamiyaha ka yahay. Haa, maasha Allah. Sug sug, abwan abwaanka xitaa haddaad imika eegto bariga Sool meesha la yidhaahdo, magaca Ilaahay beligobeedla daba ka dhisan baa iyadana ka dhisan. Ma halkaasaan qaran dhan ula dagaalamaa? Marka in adeer yani waxaan uga socdaa wax waa qaldami karaan, horeba waa u qaldameen. Haddaad imika dib u eegto Riyaalo ka hor imise sanay naga banay, taa maxaa loo eegi waayey? Way loogu kombaar garaynayaa degmo imikaba maqan. Horeba waa u maqnay degmadu, degmo laga mudaharaadayo oo ay calamo la iska sito oo Dhegeysadee.
Suldaan Saago, inaad su'aal Dee haa, inaad saacad baad ii wadaysaa, ma saacad baan dhegeystaa? Inaad waxaan igu socon maayaan.
Taadii baan
Usoo gaabi, usoo gaabi, usoo gaabi.
Taadii baan kusoo gebagabeynaya marka. Waxaan qabaa every dowlad kasta waxay samaysaa wax la yidhaahdo file ama qalad. Wax la yidhaahdo qaladku wuxuu ka dhacaa dowladaha adduunka ugu waaweyn leh. For example baa kuusoo qaadanaya, Maraykanku qalad wuxuu ku galay Ciraaq, wuxuu ka lahaa dana gaar ah, dee iskamuu gelin. Balaag waa dowlad weyn, qalad baa ka dhacay, malaayiin ciidamo ah baa kaga dhintay. Anigu ma qabo markaa tuulo yar qalad ku dhacay in lagu saxo qarankiiyo lasii kala fogeeyo. Taa la ajligeed waxaan ka doorbidayaa in waxa weeyaan taada lasoo dhaweeyo. 50-kaa kuneed sheegayso waxa weeyaan de waa wax muuqda oo maanta ugu dambeysay waa Reyunis. Anaa qiraya hubsaanadooda iyo ciidamadooda balaa ka dhacday oo niman qaranka u dagaalamaya. Berri ka maalin baa waxay xidhanayaan shaadhkii qaranka oo dee waxa calankiiba halkaa tuurta loogu dejinaya. Xataa waxaan kasii fikirayaa inaan nimankaa laga qabyaaladin, niniba ninku ka sarreeyo in darajo lagu siiyo. Marka miyaana wax saxayn? Anigu marka waxaan u arkaa in adeer wixii qaldamaya in wax weeyaan xukuumaddana lagu dhaleeceeyo. Xukuumadda laftigeeda deg deg baa ku jiro, anaa kula qaba. Waa inay u dul qaadataa mucaaradnimada, waa inay garataa mucaaradnimadii hore ku jirtay mucaaradnimo lamida in lagu mucaaradayo. Laakiin ciidamada qaranku waa meeshii keliya ta aan geli karaynin in mucaaradnimo lagu galo.
Marka waxaan kusoo gebagabinayaa
Way sugnaa.
Waxaan kusoo gebagabinayaa hal eray baa maalin dhaweyd iga tegey. Qolkaaga in ahayd baan rajaynaya, dadku way ogaayeen. Ninkaa research baan kusoo samaynay, anaa updatekiisa haddaad soo waraqaa maxaa kuusoo diraya. Maalin dhaweyd ninay ku faanayeen lahayn 11 jir baa lasoo qabto, xitaa aniga ay raaciyeen, ma xasuusataa? Oo aniga xitaa video iga duuban ilaan 11 jirka dee afkaygana waan ka yidhi hoosu bax buu ahaa, bariis cad buu cunaa, annagaa nidhi bariiska cad siiya, ma qadeeyo. 18 jirka Hargeysu la mid yahay, waa la soo baaray, ilkaha wax laga eega.
Duruxda iyo dufan kale iska ilaaliyaa. Sida.
Aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, aan tan ku dhameeyo. Wallaahi yarkii dhakhtar baa imka la geeyey, xabsi baa imka la gelinaya, waa 18 jir, ilkaha la eegay.
28 jir wey, 28 jir wey.
May, waa 18 inaad erayana weyneyn, waa qaangaadh, ma garatay? Marka waxa sidaasoo kale hoosu baxa ah inaa wax difaaci kara maaha. Ceergaabana waa nabad, waa la ilaalinaya, dadkii horena dib baa loogu soo celinayaa.
Ku wacnaya Suldaanow, wallaahi billahi tallahi, sidaad hore inaad ku wacnayd, laakiin waa lagu sixray. Anigu waa ku dulqaaday in adeerkay baa tahay, laakiin in adeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii masaajidka galay ee inagu yidhi heestan qaadi maayo, heesuhu waa dembi, ee maanta reer ahaan loola soo faqay, ee isagoo weyn intuu Facebooka soo dhex fadhiistay maanta inagu leh qabiil waa laga tegay, xitaa hees caadi hadday usoo dhiibaane qaran baa loo tegay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma inan yar baa lagu qaldi karaya maanta?
Heesun bilaa qaafiyad ba ahayd, Ciise.
Ya.
Heesun bilaa qaafiyad ba ahayd.
Aan kaaga jawaabay. Dhegeysadii.
Horta sug inaad mee indho la'aanta meesha lagu socdaan ku tusayaa. Ilaahay baan ku leeyahay, indho la'aanta meesha lagu socdo day. Shalay qaranka oo u baahan oo heesa inuu qaado uga baahan buu masaajidkan galay. Ilaahay baan u toobad keenay. Weliya biliya tollayga tahay hees dambe. Maanta in adeerkii baa u yeedhay, kaale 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 kaale, wixii bajada heesaa ku baxay adaa lagu xidhaya, kaale. Iimaan la'aantii intay masaajidka ka soo saartay waryaa ayay ku tiri qabiyeed halkaa lasoo fadhiisa, waxay tahdaa reeraa la aasaya. War qabyaaladu tii shalayto kursiga lagu doonayay miyayna ahayn? War dadka kale marka ma bilaa reeraa? Dadka kale ma bilaa hambaa? Dadka kale ma bilaa nololba? Dadka kale ma maalintaad adigu wax qabsato ayaad waxaad odhanaysaa qaran baa loo tegay, wallaahi qabiil waa laga tegay? Muuse shalay saasuu jeclaa.
Heestu matana Ciisow, heestu matana Ciisow.
May maqlaysaa, Ciisow?
Bas heesta kalaamaya, heestu matana Ciisow.
Heestan waa la daaraya, horta yar dhegeysadee, erey baan ku horreysiinaya.
Qoraa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa, qoraa laga guurayaa.
Heestu matana Ciisow.
Maxaana?
Isuga daba Suldaan Saago, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Inaad horta heestaa
Isugu inaad horta mood gala.
Saagow yara qaatay yara.
Bal inaad 3 bilood ka hor dalku joogi, masaajid buu ku jiray, wuxuuna lahaa fanka waan ka baxa. Muuse Bixi maalintaa qaranku taageero maalin uu uga baahnaa ma jirin. Reerkiisii oo dhan baa intay bannaanka istaageen bay ciidanka madaxa kaga istaagayeen oo qaranka caayaya oo lahaa qaranbe ma jiro. Maanta markii adeerkii kursiga ku fadhiistay intuu soo istaagay ayuu wuxuu ku leeyahay waa la guurayaa, qabiil waa laga guurayaa, waa la guurayaa, qaran baa loo guurayaa, waa qalinkaa la qaadanayaa. War qaranku shalayba dukaamada Hargeysa wuu yaalay, inaan shaarba sugan. Qaranku shalayba dukaamada Hargeysa wuu yaalay, qabiilku shalayba wuu jiray, qaranku shalayba wuu jiray. Xanuunka maanta dadkii oohinta ummadda indho la'aanta la doonaya in wax lagu qaadsiiyo, ma dad bilaa caqliya baa ummadda yaa loo sheekaynaya? Ilahi kule yaa loo sheekaynaya? Iminka nimankiina Arab waan ixtiraamaya, weligayda kama arag wax qarannimada kasoo horjeeda, wax qarannimada xumaynaya. Haddaa maantaba iigu sheekaystaan walaalayaal dalkeeni baa dhismaya, ciidankeeni baa dhismaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan erey xitaa hadday ku tirahdaan 2000, 200,000 oo habar jeclaa Ciisow keen, wallaahi inaanan xumaan idinka arkayn, niman qaran jecel baan idinka arkaya. Laakiin saan uga qaadan karaya ninkii shalay militariga Somaliland madaxa kaga istaagayay maanta inuu igu yidhaahdo 2000 oo ciidan aan keenaya, adna 50,000 keen, saan uga qaadan karaya ina ciidankiiba isaga laayeen. Balnaadar xaalkan ayaga warba qaadan ma jiray. Haddaba meeshan waa lagu kala danaysanayaa Arabo walaalayaal.
War heesta daaha
Dhankiina ka danaysta.
May maqlaysaa?
Arrintan maxaad ka leedahay, Ciisow?
May maqlaysaa
War hadduu daaha sameeyey xitaa bal wuxuu bal qofka hees qaadaya day masaajidkiisa ku jiro.
Horta dhegeysa Ciisow.
Arabo.
Waree Ciise.
Arabo way islaamayaa buushaan codka yara jilicsan.
Waad u jawaab.
Abalka daa kacsow soo dhade soo dhade.
Waad u jawaabaysaa.
Walaayo soo dhakan.
Walaa kacsow waa ka dhacday ninka cayada iyo waxay naga daayeen adeer wixii dee.
Ama wixii reernimada Horta mid isku ixtiraam, abaa mid isku ixtiraam. Ciise ma yimaado hadduu doonayo inuu qof la reernimo kala doodo, hal qof ha yimaado, yaanu caytamina. Annagu imka naga wada doodina. Horta Ciise mid buu ka dhawaajiyo, horena waanu sheegayo, dee Habar Jecla iyo Arab waxyaaba badan bay ka siman yihiin.
Laakiin iminka baasha waan uga yara haraynaayo. Ciise laftigiisu waa niman tol ah, waan u soo qaatay. Xitaa waxaan idhi dee Siiraayaba aad baan u wadano, waa run. Siiraaye ninka ugu saaxiibsanaayeen marka la eego, nin xildhibaan buu ahaa, wasiir xitaa mu hayn. Waa ninka Nacnac la yidhaah, nin ay ka saaxiibsanaayeen, Allah u naxariistee. Haddaad soo baadhaan taariikhda, wallaahi kuma jiro. Aad ba waxa weeyaan wuu la tashan jiray, yani waxaa niman asxaab ah. Waxaan for example kaa kugu soo qaadanayaa annaga inaad rabta af dee nimanka aan ku mucaaradnaa noomaba taallaba, wuu naga xidhan yahay xaqiiq. Marka la isku sheegayo, ma inaanu danaha deegaanka kala hadlan, farta ugu fiiqno, war halkaas waxbaa ka qaldan, halkaa kale waxbaa ka qaldan, halkaa waxbaa ka qaldan, mise gartay naga leeyihin? Inaad gartay naga leeyihin waxa weeyaan, waar shalay toole waxay haysteen Habar Jeclaa oo reer Sheekh Isxaaqa, maxaafda aydeen, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo nala mid ah. Kii shalay ku xigay wuxuu ahaa nin Subeer Awala, isagana maxaafid baa haydeen. Anagaa imika fuulnay. Inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay Ciisow, markaa miyaanan gudab qaadanayn? Horta taadaan kordhigaya.
Ma aniga?
Kan BK. Dee horta dhegeyso, kan BK haade, kan BK markaa miyaanan gudab horta qaadanayn?
Ma aniga
Shakhsiyan baan ku sheegaya, garxajinka joogaane way soo qabsan doonaane. Tan BK horta Ilaahay baa run jecele, Ilaahay baa horta ina xisaabinaya. Heesuu marka horeba waa dembi niyo, laakiin dadka qaar baa dadka iska jecel, soo maaha? Anigu magaca Ilaahay run baan kuu sheegay, waa ninka kaliya te fanka Somaliland dhisay. Eegta runtaa fiican moogti. BK anigu inuu soo noqdo waa ilaa aakhir saabta dadka u taallaa moogti. Rag badanba way ka baxeen, qaar baa ku soo noqday. Fankan waa iska balaayo, laakiin run marka la doonayo inaad dad badan baa BK doonaya inuu soo noqdo codkiisa. Qadaadweyn badan ba bari dhaweyd inagu soo baalaysantay, inaga karbaashila moogti. Ninkaas waa ninka kaliya te Ingiriiska laga mudaharaaday. Madaxweynihii hore Soomaaliya haystay ee kan ka horreeyay Farmaajo, walahi way mudaharaadayeen beriga. Maxaad waxaa nooga sheegtay Muqdisho iman maysid, waa bahashii mudaharaad ka dhacay, hal hees buu soo qaaday, ma garatay? Marka anuu ninka nin waa la jaweeye. Mid kalena Ciiso yaana ka hoos bixin. Ninka Daahagaas waa abwaan dowladaha la shaqeeya oo dee abwaaniinta iyo fanku kolba halkay waad garanaysaa dee, yani aan korkaa kugu saafee. Haddaad imika soo eegto heesta ninka sameeyey, Ciise adaa dhiiqa gelaya. Marka BK kor uga baxa, ma garatay? Ninka marka way wada socdaan, BK na soo
Dhegeyso, dhegeyso, horta waxaan ku sheegayaa. Horta BK mid baan ku haystaa. BK waxaan ku haystaa, shalay qaranku qof heesa uu u baahnaa, laakiin qabyaalad buu uga fadhiisto masaajidka u gala. Maantana qabyaalad buu usoo noqday oo adeerkii buu isleeyahay carruurta yaryar u hanuuni bis, hadaf kale ma laha. Weliba wuxuu kaga sii barandaray, wuxuu ku leeyahay qabiilkii baa laga guuraya, waa kii ay ku aflixinayeen shalay wax ku heleen ee kursiga ku raadiyeen ee wax kasta ku baalaysteen. Yaa maqlaya marka? Inaad isug intaan dhameeya ka kaalay. Su-aal baad anigii weydiisay, waxaad ku tiri godob miyaanad qaadanayn? Inaadan anigu cadaaladdan ku dhimanaya, godob qaadan maayo. Haddan ku sheegaya anigu Somaliland in si loo wada yeesho oo maalin kasta muwaadinku uu muwaadinkiisa ahaado oo madaxweynihii yimaadaba lagu daba faylo ayaan doonayaa, ama in la kala yaaco la yidhahdo dee inaad eryana qolo qolo ku danaysan. Hadaday shalay madaxweynea joogay, reero dhan baa intay ciidankii ka baxeen bay weliba ciidankii madaxa kaga istaageen oo ku digteen. Hadaday maantana ciidan noo qoray leeyihin, ma dadkii ka fiican yihin? Godob igu noqon mayse, waa xisaab inaadeer, waa xisaab. Garxajis mid keliya ka qoraya maanta, dhegeysa inaadeer, mid Horta arrintaa kuu dhameeya inaadeer.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Garxajis maanta mid keliyaan ka qorayaa. Waxaan ka qorayaa reer ahaan, salaadiin ahaan iyo guddi ahaan. Intay halkaas soo istaagaan ha yidhahdaan reer Somalilandna waadi ku qaldan, shalay waan qaldan, gafafka naga dhacay waan garowsannahay, yaan naloo qabanin ee walaalayaal hanala cafiyo, horena ha looga dhaafo arrintaa. Hadday walaahi yidhaahdaan oo bilaahi yidhaahdaan oo talaahi yidhaahdaan, magaca Ilaahay sida gobta ayaan waxaasoo dhan dhaafayaa. Laakiin inta ay weli ku sixniyacan yihiin waan saxnayn, damaaci baan lahayn, caruur baana laga laayay, waxbaan doonayni, dee anna maantaan wax doonayaa baan leeyahay. Hooyadii silkeedii was mucaaradadu saasay ku shaqaynaysaaba weligeedba, weligeedba. Ninkii kursiga hayaana heesuunbuu qaadqaadi, ninkii dabadda joogaana wuxuu odhan qaran maaha, qaran maaha, waa been, been, been weeye, been iyo bararaq weeye waxay shubayaan. Hadaday saw way iska soconayaan adeer baasho ha ooyaan imika marsay u ooyaan dee nimankii shaqayto qaranka ku raaxaysanaya jabkiisa.
Ciisow,
Hadda kuma kusoo wada ooyayaan nacalaa jilicsanay ku yaal, xataa waxay dhigtada dhigteen xataa garan maayaan. Dhama dhama dhama.
Hadda Ciise, wax yaroo kooban baan kuusoo qaadanaya. For example baan kuusoo qaadanaya. Anu de nin Arab aanu Garxaaji meeyi, laakiin nin Somalilander oo maxaafida baan ahay. Mucaaradnimada break imika hadalkayga qiimee, miyaanu hadalkaygu hooseyn? Miyaanu nin degan ahayn? Nin mucaaradnimadu waaba macaanba haw, maxaafidnimadu waa dhiikarba, waa qaylo, waa buuq, Waa cay miidhan.
Muxaafadnimada qayla iyo buuqa mise mucaaradnimada? Aad lafteeda hadalkaaga badiya dib ugu
Mucaaradnimada, muxaafidnimadu waa nafisay, dhegeysadii. Dhegeyso, maca waxay ku gaarsiinaysaa heer aad qabiilada caydo. Yaa baneeyey qabiil? Imika BK waxaad intii masaajidka ayuu ka soo baxay, waa nin fanaana. Yaa baneeyey qabiilada la caayo? Eeg, waxyaabaha maxaafidnimada ay ku macaantay baan kuu sheegaya. Qabiilada in la caayo waa qayb ka mid a iyaduba dunuubta waaweyn ee la galo. Ciisow, hadda imika adigu qabiil baad ku tuub aad karbaashaysaa, adiga iyo BK isku mid baa tihiin, xisaabta Ilaahay idiin taalla. Marka anigu midaan qabaa waxay tahay, nimankiina horta mucaaridnimada soo dhawaadaan idin leenahay. Mucaaridnimadiina waxay ku socotaa ciidamada qaranka. Anigu waan caawo dhan waan ku dhegeysanayay, mogti ciidamada qaranka waxaana hayn kuma socoto.
Meel dhaafi mayso, war meel dhaafi mayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi maaha. Wallaahi dhegeysadii.
Ururka war ururka haweenkeena dhaafay. War horta dhegeysta, runtaan kuu sheegayaa, mucaaradnimadayada ururka haweenka dhaafi mayso, oo diinta iyo awqaafta dhaafi mayso, oo arrimaha dibadda dhaafi mayso, oo arrimaha gudaha dhaafi mayso, oo war waxbaba dhaafi mayso,
Oo idinkii baa haysto, idinkii awqaafta.
Hadalka may siinaysaa?
oo ciidan dhaafi mayso, oo meel dhaafi
Waa lagu siinayaa,
Ninkaa khadar sii.
Wallay ka tahay.
Warba hadalkiisii.
Siida Khadar soo dhow.
Caawa wadda waa nagu rafanayniyo. War Ciise, horta inaadeer eeg, haddaad mucaaradayso, mucaaradada dee mucaarad iyo muxaafid waa loo bannaan yahay. Qarankana waxay u dhisanayn mucaarad iyo muxaafid isu eryano. Wixii mucaarada Cabdiraxmaan, haddaad mucaaradayso, dowladda wax ka sheegayso, dhaliilayso, annagu kaaga jawaabi mayno, kuna odhan mayno madaxweynahayaga maxaad mucaarad. Laakiin wixii reernimadayada hadda baydhku amahayn mayno. Inaadan Garxaj baad ku rafanaysa, inaadeer si reernimaad ugu rafanaysa. Annaga waxaa tiri waxbay laayeen oo madaxa kaga istaageen caynkan. 94-kii markaad inay ciyaar hor cararaysaad baca soo gashay ee salaalaan lahaa habar iyo 2 saacadood baan kaga saaraya burcay albaabada xidha, yaa kaa saamaxay adiga? Intaad halkaa soo hor istaagtay saaq maa tiri saaq way saamaxaynaada. Annagu laakiin dad caawida ma nihiin oo mana odhan cidna ama saamaxday. Waxba aanu iska celinay, waxna waa dilay, waana la laayay. Tii iminkaa timi, tii iminkaan buurta gallayna waa hore halkaasaa magteeda lagu kala qaato, odayaal baa ka gudiyey oo waa la dhammaystay. Waxaad adigu ka sii cabata dee meesha ma yaalaan. Madaxweynahana adaa doorta dad mucaaradaysa, dad muxaafidaysaba, laakiin tareernimada inaad arbeer kuma amaahinayna de annaga Isaaq sidaa u doonayo masab ayaan masab u doonaynaa. Sidaa aduu shalay madaxweynaha u doonaysay ayaan annaguna ugu qabanaa madaxweynaha. Walaaladay Arab maalintooday doonayaan, halkaasay imanayaan, xaq bay u leeyihiin. Annagu wixii xaqa u lahayn baanu qaadan. Haddii mucaaradada iyadoo aanu number kugu kaxaynayna dee ku kaxeeya idinka xiga. Hadda soo saddexda xusbi mucaarad ma haystaan, ama buur kora ama dad laaya ama madaafiic rida, annaga waxba nagama gelin. Laakiin danahayga marka soo gashaan waa iska kiin celinaa deen maga ya cidna baydh amaahin mayno. Run baan idiin sheegnaa, madaxweynaa tiin, annagu cidna uga afran mayno. Yaa waana idin salaamaya.
Imika nimanka Arab markhaati bay ahaayeen. Halkaa markii lasoo fuulay dadka waan u sheegay, waxaan ku dhaha anigu Ciro xitaa macaarid kuma yihi baan ku idhi, isma kala garanaya mucaarad iyo muxaafid ba waxaan ahay baan idhi. Adeega sudansaagu markhaatigiinana waa furi kartaan wixii aan lahaa adadee. Kani markiiba muxuu igula carara madaxweynaha yaga madaxweyne. War anigu Ciro mucaarad kuma yihi, laakiin reer Garxajis leedan cashar baraya. Casharkaan barayaa waxa weeye, shalay qaran miyaynaan ahayn? Maanta markaa masaajidada kasoo baxaysaan ay leediin heesa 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 alla qarano qabiil waa laga tegay. Xitaa heesxumada kaga darteen iyo indha la'aanta wax la arkayo cad oo aad shalay to indhaha iska qabanayseen ayaa maanta u qiiroonaysaan alla qarano. War alla waanu baahnayna iminkaan dheragnimaad tirahdaan, ilan taas waa raganime. Markaasay dadku idinku qosqosi lahayn, haddana xaraaba xaraabay u arki lahayn, waxay odhan lahayn alla ele nimanku run bay sheegeen. Laakiin hadda yaa kaa rumaysanaya alla qarano qabiil waa la tolayaa, waa la aasayaa, qaran baa loo waxaa yaa kaa rumaysanaya hadda? Ma cid kale u dhiibsaata ka kaalay taa inaadeer 1994kii waad khaldanayd, madaxweyne Somaliland baad kasoo horjeesatay. Haddii dhigeysa hadda saxna way ahayd in madaxweynaha dalka jooga amarkiisa la qaato, Habar Jecla qaadato, Arab qaato, Samaroon qaadato, reer kasta qaato, ciqaab lagu mariyo, sax bay ahayd. Shalay baa timi, dembi baad gashay, dembigii waa laguu fududeeyey. Odayaal baa qunyar kugu yidhi inaadeer see xeegana xeega u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, inaadeer oo iska soo deg. Laakiin tii qarankii ma dhaafin dee. Haddii odayaashii iyo dadkii reer Somaliland iska kaa dhaafinayo waxaan cawaanka ah aynu iska dhaafno, macnaheedu maaha dadkii arkayey inaad been u sheegi karto imika aad ku odhan karto walaahi dee mucaaradadu sidaa may ahayn, sidaan kalay ahayd. Hadda anigu runta kuu sheegaynaa, mucaaradada Somaliland wadda cusub baa bilowdeen.
Wadada cusub ee u bilowdeen waxa weeye ha la iscaayo, reeraha saa toosha loogu qabto, ha la yidhaahda reerkaa imise wasiir bay leeyihiin, intaa mashruuc xagaa la geeya, halkaa sirdoonka imise qof baa la qoray, halkaa iyo halkaa, ciidanka maxay isu qori waayeen mooji, waxaa in la dagaalka la bariga dagaal kama jira, waa reer Somaliland waxaynu la dagaalamaynaa, waa reer, waa reer, maaha maxaa la yidhahday, Soomaaliya maaha. Been buu ka sheegay qofka yidhahda waa Soomaaliya, been buu ka sheegay qofka yidhahda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aynu la dagaalamaynaa, been buu ka sheegay qofka yidhahda kooxa kale aynu la dagaalamaynaa. Reer Dhulbahanta oo Somaliland nala leh oo muwaadiniina oo dadkii Somaliland baxoreeyey ahaa ayaa maanta la doonayaa in la isugu tago. Hadda ninka dulmigaasoo kala gelaya isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadda inaade annagu marka inaan dadka runta u sheegno ayaa inaad waajibka iyagu yahay. Kii dhibsanaya, kii wax kale u arkaya, kii qaylinaya, kii ooyaya, kii maxaa la camaadaya, kii odhanaya cid baa loo jeedaa, it's up to you, aday ku taallaa. Annagu ummaddan wacyigelinayna, ummaddan waxaan ku wacyigelinaynaa. Shalay wixii la sameeyey waa arkayseen dadow. Shalay maxaa la sameeyey? Shalay Soomaalin may ahayn? Soo dalka madaxweyne ma joogin? Soo qaranku qarankan ma ahayn? Maxaa maanta soo cusboonaaday? Maxaa soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday waxay hadda laga sheekeynaya leeyahay qaran qaran la isu qiiraysiinaya. Ha faq qarankan iyo faq qaran wax la yidhaha ma jira inaad wedinkii arkay Dhulbaanta iyo Garxajis heshiiskoodii 17-ka maxaabiistii reer Somaliland la kala qabyaaladeeyey. Arab baa lagaga yimi, Awal baa lagaga yimi, Habar Jeclaa lagaga yimi, reer kastaa lagaga yimi. Telefoon baa hoosta la isaga diray: "Halo walaal, walaal, inta Garxajiska ay soo daa, Ilaahay baa kugu dhaariye, meesha ku xidhan." Waxa kalena dee iyagaa la yidhahdaa: "Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariye." Haya, haddaday saab qaran ku maamulaysaa ma adigoo noocana maxaabiista kala qabyaaladeynaya reeraha maxaa la yidhahdaa qaranka u xidhan? Haw, ma masaajidka intaad ka soo baxday inaad hees qaado caawa tada qaranka qabiilkii laga tegay? Yaa ka tegay qabiilkii? Dee adigu dherigtay oo aad leedahay meel waan fuula. Dee dadku qabiilkeedoodii, war ma qof qabiilkiisi ka tegaa jiraa? Bal haa soo qora qofkii ka tegayo. Qof ka tegay ma jiraa? Ma jiro hal qof oo qabiilkii. Anuu Habar Jeclaanahay, ninkan waa Arab, kaa kale waxa weye Awar, kaasi waa Ciise, kaasi waa Samaroon, kaasi waa reer. Qof qabiilkiisii ka tegay Weliya tolay ka
Ciise meesha gabay maaha. Ku cilbaxaysaa mayga.
Inaadan markaa cidda aan ka war dee anu meeg ma haystaa, anu dadkan wacyigelinaya waxay meeg
Waayo, horta soo gaabi.
Anu meeg baan haystaa, dadkan wacyigelinaya.
Bal soo gaabi wacyigelinta.
Soo gaabi, dowladka raacay kaga jawaabay isaga marka xogaa.
Aan soo gaabiya amar waxaas inaadan markaa muhiimadda meesha taalla waa midun. Wixii shalay la arkayay maanta xariir xariir lagama dhigdhigi karo. Muhiimadda waa intaas, ama la ooyo ama la aamuso, it's up to you.
Horta Ciisow, waxaa kaaga soo bilaabayaa 94-kii ood ku rafatay, ma garatay? 94-kii dowladnimada aan adigu kasoo horjeestay, adaa ka horreeyay kasoo horjeestay tii Cabdiraxmaan Tuur, ma fahantay? Aniga cidna nin wax iska celiyey baan ahaa, aniga ahaa hadda kule kasoo horjeestay in Cigaal oo dhan socon maysa taadu, ilaa uu ii yimi garhkay qabtay, uu yidhi abtii dowladda ila dhisnaa may socon. Ninka Burco laga saari kari waayeen anuu ahaa. Salabaankii lahaa 24-ka saac baan kaga saarayaa Habar Yoonis magaalada Burcana waxay ku qaadatay Yuroobe inuu qaxo, waanuwa Burco laygu dhex baryo, dooxa Burco in Cigaal aan kula shiro, aan dowladda halkaa kusoo dhiso. Markaan baarlamaanka 26-kaygii xildhibaan yimaadeenna, idinkoo mooshin keeno inay Cigaal saad Habar Yoonis ula heshiisaa cunaa haya, waa aniga yidhi isagaa fadhiya ee u codeeyey mar labaad. Dowladnimada anaa dhisaniyo. Ciisow, ninkii shalay halkan Cabdiraxmaan ka leefleefaya dhisayna aduu ahaa. Anigu ma niikiya niyo, runtaan sheegaa, qofka biniaadamka runtaan qabadsiiyaa. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan haddaad ku dhegayso iyo haddaad mucaaradayso hadalkayga imika been baad iga sheegto. Waxaad tiri ninkaas adeerkay buu yidhi. War anugu Cabdiraxmaan iyo dowladda kaa sheegan maayo. Qarankaad sheegaysaa anaa fakiyii kula hadda dumi. Shalay sow kii garhkay haya aniga ma tihid ee qaranka ii baryayey. Ninkaaga saan u hadlayaa shalay qarankaad sheegaysa kala ninkii buurta u galay ku yidhi anaa hooyadii wasa soo maan ahayn. Kii aad baryaysay lahayd walaal qaranka haynaga duminin ee ilmada daadinayay, Ciisow, adiga miyaanu ahayn? Maanigu ahaa kii shalay qaranka baryaya ee qarankayn wax ku nay, Somaliland baynu wax ku nay, adigu ahaa. Kelmadda heesta anaa midh baan kaa odhanaya. Heesta inaadeer qaranka haddii loo heesayana adigaa heesta sameeyey, erayadaadaa iskale. Shalay ninkii lahaa Muuse bixi maayo ayaa maantana qabyaalad baynu ka guurnay oo qaran baynu guurnay. Waa daahagaas. Horta midhaa qabso luuqda hadduu Maxamed Biike leeyahay, Maxamed Biike Muusena wuu heesiyey, weliba hees uu lahaa qabyaalada ha laga guuro, annagu qaran baynu, annagu qoys qoys ma nihin ee qaran baynu, stadiumka Hargeysu ka qaadayay. Maantana labada eray adigaa iskale. Muuse bixi maayo ninkii lahaa soo daahagaas mu hayn? Ninkaasa maantana la qabiil waanu ka guurnay.
Adiga markaad dadka doonaysa inaad eedayso, waa inaad soo akhrisataa kitaabkaaga. Shalayna adaa Cabdiraxmaan meesha keenay, maanta haddaad ku mucaaradaysan aniga danka ma lihi, laakiin aniga garaxaajnimadeeda iyo reernimadeeda inaan koob shaaha kuma amaahinayo. Hadda dumi bal ciddaad wax ka qaado. Yaad wax ka qaadaysaa Ciisow? Yaa loo hanjabaa horta? Anaa fucking garaxaajisniyow, miskiin mahiniyo. Anigu xinyaayigaan ku joogaa Somaliland. Ninka halkaa u koray baan ahay. Muuse yidhi socon mayso, inay Cigaal halkaa u koray oo yidhi socon mayso. Adu ma odhan kartaa? Bal orada fuul buurta. Yaa kaa hortaagan hadda Cabdiraxmaan? Ma cid baa kaa hortaagan? Maanaa kaa hortaagan? Ma cid kalaa kaa hortaagan? Orodoo fuul. Reer baa tahay, nin Habar Jeclaa baa tahay, halkaa fuul oo bal aniga igu soo gardarood, markaasaan isbaranaynaa. Horena waa isu naqaanay inaade, haddana barasho cusub haddii isu keenaa hadhow, welcome. Somaliland oo dhan bay wada degnaa, reerka ugu deegaanka ballaaran labayna. Dad isu hanjaba ma nihin annagu, reer galbeed ma nihin, Carab ma nihin, Sacuudi ma nihin. Anaa fucking Garxajis Habar Yonisniyow, Burco dhex jooga ilaa Gaashaamo. Nin loo hanjaba meeyi Ciisow. Dad Carab oo masaakiin oo TikToka dhex jooga haddaad codkaaga gaadhsiiso, innagu waa isgaranaa inaade ma fahantay? Meeshan hanjabaad cid wax lagagama qaado. Ninka wax dili karaa burtaasuu koraa, sidii Muuse intuu stadiumka taagan yidhahdaa wax dili kara duca qaadan maayo. Oroda halkaa intaad qori qaadato waxaad tiraa waxbaan dilayaa, bal inaan annagu kula hadalno. Anaga Garxajisaan cidna baydhaa maahinayna niyow, taayadana way noqotaa, ma fahantay? Qaranka Somaliland cid aanu ka xignaa ma jirto. Reer Shixishaxaaq oo dhan ayaa wada leh, iyo Dir iyo Daarood iyo Gabooye iyo meesha ciddii wada wax wada degtaa. Beel yaroo ka mida baanu nay beelaha meesha dega. Somaliland waxay ku qanacsantay baa na deeqda. Haddii la idhaha la dumiyo, la arki doono nin walba intuu aabihii dhalay inaadan ma fahanta? Marka adiga halkan waxaad kaga ololeynaysaa dad baad doonaysaa inaad iska caydo, BK baad doonaysaa inaad caydo. War erayada yaa leh? Erayada Daahagaas baa leh. Muuse bixi maayo ninkii lahaa baa leh. Maantana isagaa taagan qaranka. Qabiil waan ka guurno, qaran baan u guurnay. Managa ka yeedhsiin annagu kamaanaan yeedhsiin inaadeer. BKna waa nin xiniyihiisa halaa fadhiya, fankiisa iyo codkiisa ku jooga, waa nin Muse Ismaaciil oo fankin gaangisa. Halkan waxaan kaa maqlay adigoo la reeraha 20,000 qarameeyey, anigoo 90,000 baan qarameeyey. War anugu haddaan 1000 qarameeyo iyo haddaana shilin qarameyn, waxaa arkaya Laascaanood maxaabiistii laga soo daayay adoo waa aftirinaya. Shalay Ciise oo ahaa ninkii lahaa Garaxad waa Yusra Hartiyo, dagaalka kumay jirino, way isdhiibeeno, basaasin baa ahay. Idinka adigii reerkiina ahay nimankii lahaa way isdhiibeen ba cidba kama xidhna. Hadalkaaga iswaafaji, labadaa kelmadood keliya iswaafaji. Shalay Garxaajis maanta midka may qabano, wada shaqayn baa ka dhexaysay. Maantana iyaga maxaabiista soo daayay. Anigu haddaan maxaabiista badanahay, nin ku dhimanaya Garxaajisnimo ku dhimanaya, ma fahanti? Haddaanan ahayn ninka dagaalamaysa aflagaadii gaarmayso laba dhinac una kala abtirin maayo. Maxaabiista iyo xidhan anay iyo xidhan yihiin, aan aaminsanaya iyo xidhan yihiin. Haddaan shalay anugu Laascaanood aan lahaa ayaa lagu dagaalamay, imika waxaan arkaya adoo hadaladii anagu aan shalay lahayn daba leh. War annagu Cabdiraxmaan waxaan ugu ololeynay, kugu celinaya, anu siyaasadda taageer Cabdiraxmaan taageeraan, qabiil kuma taageero. Waxaan ugu ololeynay Harti yihiin reer Somaliland xaaraan yahay. Haddaan kuugu celinaya, malaa dadka waxaad leedahay Garxajis way ka xanaaqayaan haddii saa la yidhahdeen. Anaa kuwa Harti dilkoodu waa xaaraan, laakiin qarannimada Somaliland iyo shacabka Somaliland nabadgelyadooda cidda ka soo jeeda ilaahum Garxajis haado in madaxa toogtaan aan aragsan qarannimada Somaliland. Maqori wax ka qaadsa 18 milyan oo Soomaaliya waxba ka qaadi ayaa Siyaad Barre waxba ka qaadi waayey. Inaan been isu sheegin, Harti bay leeyihiin caawa dhan haddaad taagan baa arrintaa waxba ha ku rafan, Harti iyo weji ha kaga raadin, ma fahanta? Innaga laba saaqa ayaanu wada hadalo, ninka nin Habar Jeclaa Muse Shaaqa iyo nin Garxaajisa. Aniga haddaad wax iga tirsan sii dheh xukuumaddaada haddaad haysato, anaa hooyada waa si ku dhigada ma xukuumadda waxaad moodaysaa anuu naas ka jaqo afar naas waxaa dararay inay leedahay Garxaajisa quri nuugaan. Hadda ha dunto ciddii naaskaasi jaqaysay ha ka gudho. Hadda shalay baan taagnaaba anugu, ninkii buurta iga soo rogay waa adiga. Carab iguma iman, Habara wal ima iman, ninkii igu yimi adigu ahaa. Haddaad maanta leedahay buurtaan ku noqon, dee welcome in adeer, waa bannaanta Gacan Libaax. Waana halkaas idiin soo
Wuu hadlay. Moodgal haddaba, moodgal, moodgal. Horta iminka aan doonayay adaa ii yidhiba, intii aan doonayay adaa ii yidhi. Nimanka Arabo leben taagnaa tuuladan yaree bariga waa lasoo qabqaban karayaa. Horta Arabo ku qus qaata reerka xukunka haystaaba waxay taagan yihiin maxaa la nimankaas, maxaa la Harti ile waa niman ay xiriir ka dhexeeya wanaagsanayeen. Nimankaas Harti dhulkooda lagulama dagaalamayo, lagulama dagaalami karo.
Marka horta nimankiini Arabi hadda lahaa, maxaa leedahay, bariga tuulada yare bariga la soo bahalaya, horta gudaba reereed ha qaadanina ilmaadeerayaal. Idinka horta qodobkaas idinkaga tegaya. Laba nin oo ilmaadeerna waad soo qaadda, waxaa tiri labadaa ninba xoog baan meesha kaga tuurnay. Labadoodana dee kuley tol bay ka dhasheen, anigu Habar Awal ma ihiye, kuley Habar Awal maj waxay yeeli doonto, maj waxaan laaliya waxay yeeli doontaa anigu garan maayo. Anigana mid baad i weydiiso, waxaad igu tiri reerkayga ha soo hadal qaadqaadi. Reerkaaga mar joojin maayo inta uu Cabdiraxmaan xukunkaa hayo inaan sheego ijaafooyinka ay Somaliland u geysteen. Somaliland way baabi'iyeen, waxay ka dhigeen reer reer, ciidanka qaranka ay u kala abtiriyeen, waxay ka kala dhigeen reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxay lahaayeen taayiradaanu kala baxaynaa, annagaa caynkan ka dhigaynaa, annagaa kan kale ka dhigaynaa. Intiiban maanta anigu mar kasta sida xadiiska ugu celcelinaya, reer Somaliland oo kale ma bilaa ficil baatin, war ma bilaa dhiig baatin? War nimankii shalay xukuumad Somaliland oo joogta, cadow jira, Soomaaliya oo inagu soo duushay, intaba lahaa waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. War nimankii oo maanta aa arkaysaan oo weli ku leh, weli ku leh harti dhulkiisa in lagu dhinto waa bahalkii. War dadkiina kalena godob ha qaadanina. Haddaba way maqlaysaan, godob ha qaadanina. Haddii nin adeerkaa iyo meesha lagu waalay, ilmaadeerayaal laydin waalin ku dhaha. Haddii suldaankaagu waxaa aaminsan yahay inaadeero waxaa ka joog waa dhiiqee ku dhaha. War meeshan wejiyada la dhowranayo ee aa arkaysaan yaan wejigiina ilmaadeerayaal lagu ciyaarin. Anigu wacyigelin yaanahay ummadda Somaliland wacyigelinaya. Haddatay ciidankii qaranka ee shalayta loo arkayay in kab meydkiisa afka laga saarana, maanta yaan laydinka dhaadhicinin. Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Heesihii qaranka ee shalay tola laydinku lahaa uf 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 uf, yaan maanta iyagiina laydinku odhan alla macmacaana, alla walaalo macmacaana. Khadar tusaale ku qaata. Wiilka hor waxaa u taalay intii aan Cira xukunka qabsan, profilka waxaa u saarnaa jabhado iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir. Maanta waa arkaysaan calankeennii quruxda badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka calanka u qaatay bulshay soo bixi cashuurta, cashuur lacag buu sugaya. Iimaanka Alla kaa qaad, waa dad dhan oo lacag sugaya. Ninkii masaajidka galay, masaajidka ee yidhi wadaad baa noqday, fan maanta iigu dambaysa, waa arkaysaa inuu masaajid ka soo baxay, ma adeeraa qabsaday. Adeer bahalkii heesii soo samee, meeye meeye, maa leeda daagaas daagaas oo heesii soo samee, heesii soo samee, hees. Waryaa daagaas shalayna muwaadin buu ahaa, maantana waa muwaadin. Muuse shalayna waa amaanaya, maantana Ciruu ammaanaya. Qaranku shalay duulinaya, maantana qarankuu duulinaya. Laakiin adigu maxaad masaajid ka doontay shalay toole? Kelab iyo kelabku dhalay. Markuu adeerkaa meesha yimina maxaad soo baxaysaa masaajidka? Ku noqo dee masaajidkaagii, ku noqo masaajidkaagii. Qaranku waa qarankaad masaajidka ka gashay. Yaase kaa dhegaysanaya? Cidda kaa dhegaysanaysa masaajidkan shalay galay markii dagaaladu dhacayeen, markii qaranku gubaabada u baahnaa, markii nin kasta oo dhiig lihi lahaa war qaranka hor istaaga, hor istaaga, hor istaaga, hor istaaga, war cadowga inaga ilaaliya, inaad masaajid ku dhuumatay, qaarkaana qabiil ku dhuunteen, iminkana aadna leedahay qaaraankaan idiin ammaanaya, yaa kaa maqlaya? Madad waalwaalan bay bulshada Arab weyna dhegaysanaya maanta. Inan iyo inanba waa waaye arag waxaad shalay samaynaysa bay ku quus qaateen. Haddaday awal weyna dhegaysanaya maanta, inan iyo inanba waa waaye arag. Habar Jeclo weyna dhegaysanaysaa maanta, inan iyo wiilba waa waaye arag. Gabooye weyna dhegaysanayaa, inankoodii madaxa kaga istaagteen bayna ayayna ilaaweyninba ee ciidanka qaranka ahaa. Mise maanta ka dul leedihiin ciidan qaran, alla ciidan qaran, waa ciidan qaran. Hal weji yeesho, isbedbedel, marba dhinac u jeeso, mar yaad ka maskax badan tahay. Wa-ayo ciddan aad ka maskax badan tahay ee shalayna aad qurunka u ahayd xaarka isugu walaaqaysay, maantana aad nadiifta isaga dhigaysaa leedahay qaran, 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 qaran. Ma doonaysid qaran soo maaha? Maxaan kuusoo xidhay iminka astaanta calanka Somaliland? Soo dhig orado, soo dhig. Adiga la hadumo, ha baaba'o, ha sidan ha noqdo, yaan laga bahalayn. Or noo soo dhig astaanta. Fataal iyo fataalka la waayay, marna xagga basaasa, marna xagga soo basaasaa. Orod, wax kalead u dhex joogtaa meesha. Annagu fartaada oo dhan baanu fahmaynaa. Xaqiiqdan inaad waan kuu sheegaya inaa waa ku ceebowdeen qaranka, waxaa ugu ceebowdeen hab reereed. Waxaa idinku jirta cuqdad aan weligeed dhammaanayn oo guuraynin. Waxaa aaminsan tihiin maalinta meesha aa fadhiisataan beriis baa ka cunaysaane raxleeya, rax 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 rax, maalinta kalena qaran ma jiro. Dee bulshada kale bilaa caqli maaha. Yaad ka maskax badan tahay? Waayo cidaad ka maskax badan tahay? Waayo shalay Caruuro yaryar oo ciyaal ah ayaa ciidankeena qaranku adigoo deegaankaagii geerjirahaagii u ooyaya ciidankeena qaranka kusii daysa, oo aan hub wadan, oo aan waxba wadan, oo aan wax allaaliya waxay sitaan jirin. Doraad markii rag hubaysan oo ciidanka qaranka weerar ku ah lalahaa, "Waar hor istaaga, waryaarehen, war Somaliland wataana," wax maya, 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 maya. Somaliland ma derbi aad isku difaacaysaa? Markaa ma derbi aad isku difaacaysaa? What the fuck, adeer, dadku waa kaa maskax badan yihiin. Anigu runtaan kuu sheegaya, anigu Ciro mucaarad kumeeyay, haddaan kuugu celinaya. Ciraanaa soo saaray, waxaan u soo saaraya inaan reerkiisa cashar baro Somalilandnimadu waxay ku salaysan tahay. Sida maanta aydan harti ula kaftami karayna, marka qol harti la tago aa u tidhaahdaan "Sorry, sorry", hoos uga daadataan. Hadadaya ilan waa niman cajiradaya sir idinka hayee, ayaan aniguna waxaan hayaa sirtii xilligii mucaaradka aynu ahayn aynu wada sidanay oo dee bannaanka iska taaltaala, wax qarsoonba maha. Marka dadka inaan ugu celceliyo na dhada, "War nimanku kuwii miyaanay ahayn? Halow, war kuwii miyaanay ahayn? Kuwii, war wixii miyaanay ahayn? War qalabku miyaanu kii ahayn?" Intaasoo keliyaaba iga gallanba, ama reer cay ama oy ama cabaad ama waxaa doonto samee. Hadafkana waa waddadaas shala jeexday. Maanta haddaad ka oyeysa, is up to you. Haddaad ku farxaysana, is up to you. Haddaad burburinaysana, anaa jecelba inuu burburo. Haddaad burburinaysana, yusra, anaa jecelba in barida uu dhulka
Ciise, hadda meesha rabi aad joogtaa.
La yidhaahdo Cabdiraxmaan, horta deer moodgal Cabdiraxmaan xabadu uu wadi kari waaye la yidhaahdo, "War waa maxay waxaynu dooranay, malax baa mise waari?" in la yidhaahdo, anaaba adduunka ugu jecel. Ninka ku ceeboobayana waa adiga. Shalay waxaad ka tirinaysay gabayo wixii ciidanka qaranka iyo bulshada Somaliland ku dhacay, adoo isleh reer baad la hadlaysaa, miyaanu qaran ahayn? Maanta markuu kugu dul burburana, dee gabayuun baa laga tirin. Hadda day wax kale la odhan maayo, waxaa la odhan, "War kuwii jooga maran soo qaatay ee mooday inay lacag urursanayaan." Hoye, gabaygaas yara halkaas u maraya gabaygu magta ee dabadeedna meeshii gacmo maran loo dhiibay ee haddana xanaaqay. Hoy.
Horta inaga jooga haddaba.
War wuxuu imaan la aayey baa lagu soo gabagabeynaya. War wuxuu imaan la aayey noocay cunaan bay rabeen. Deer hortaan ku dhameeya. War kuwii berigii hore masaajidka
Waxaad mayga maad ku ilaalinaysaa, waa iska googoosanaya.
Dee ay tayar waa ku gabagabeynaya, maxaad ka xanaaqayaa?
Ciise, soo kufi, soo kufi.
Way, war kuwii berigii hore masaajidka galay, haddana markii ay xukunka qabsadeen qunyar masaajidka kasoo boday, wuxuu diin la'aan sanaayey. Adeeg waa gabay moogta, waa khatar dhiija, wallahi wallahi taala sida markaa.
Aad baan kuu salaamayaa saaxib, ma garat? Nin wejiye badan baa tahayo, dadka waxaa doonaya wejiyada dadka tusa, ma garat? Waxaad doonaysaa BK oo intuu fanka iska daaya fanka kusoo laabtay inaad sawir Garxajis ku bixiso, hataa reernima looga soo saaro loo soo celiyey. Laakiin wejiyadaada adiga shakhsigaa baan doonaya dadka inaad tuso. Ciisow, hadda qaran u damqanaysa, dad qaran u hadlayso, aad wacyigeliye tahay. Ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah iyadoo ay ku qoran xitaa ka xishan waayay dabka qabtiyey baad ee ka xanaaqay dhalinyaro TikTokga joogta warqad yar intay soo qorqoreen yidhahdeen dadkii qaranka u halgamay ayaan bilada siinaynaa, ee yiri magacayga sidee loogu soo dari waayaa, ee calankii dhammaa u gooyay. Horta kow waad halkana everyday waxaad la soo fadhiisataa SSC Khaatumo. Aniga ilmaadeeraday ruma ayaa ku jiro Aadan Madoobe xabadii ka rido niman Dhulbaanta intaad soo qabato. Imika waxaan ku arkaya adoo qolka SSC da kama kaftamtadaan. Anugu Khaatumo sidaan u lahaa sheegto, war Muusow, dee Laascaano dadka jooga hadlayn dhiigooda xaaraanka weeyaan, waa dad reer Somaliland. Ayaan Dhulbaahanta markay Qorlugud soo weerareen idhaa, "Habar Jeclo waa niman Isaaqa, hooyadiin baan xabad ku ridi karin." Iska daa Garxaajis iyo Abaryonis iyo Ciidagale iyo waxaabe, anigoo Cali Siciid 400 oo inan ka dejiyey oo tiknikadoodii iyo hubkood BKM midho ku wada jeeni qaaran oo Qorlugud ku dhimanaya inaan labadeena ka muwaadisan bulshaduba waa ujeedaa. Reer ahaan, jife ahaan baan kugu dhintay anugu qarankana asaaskiisa.